Maanta baarlamaanku maxay ansixiyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda taagnahay iridda baarlamaanka Puntland ee Garowe, caasimadda. Waxaan maanta ansixinay soo jeedintii ismada dhaqanka SSC.
Ayaa hadda ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Xildhibaane, bal maxaad maanta ansixisay? Bal nooga warran.
Adeer, waxaanu ansixinay odayaashii ismadii dhaqanka SSC heshiiska siyaasadeed oo ay soo saareen baanu ansixinay.
Kalena kala soo hadlaya waa afaafka hore ee baarlamaanka dowladda Puntland, iyagoo hadda ay ka soo baxeen xildhibaanada, iyadoo u fadhiyey inay ka doodayaan inay muddo go'aan inay ansixiyaan go'aankii ismada dhaqanka SSC Khaatumo, kaasoo ahaa in muddo hal sana loo kordhiyo xildhibaanada haatan talada jira ee xildhibaanada shanaad ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay sheegeen xildhibaanada nala hadlay oo ka soo baxay goor dhaweyto in ay ansixiyeen go'aankii ismada dhaqanka, islamarkaana uu kaasu yahay masiirka. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu sheegay inaan sinaba loo aqbali karin go'aankii ay qaatay isimada dhaqanka SSC Khaatumo, halka baarlamaanku ay maanta ku duugeen in muddo hal sana ay sii joogi doonaan, islamarkaana ay dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo nagula hadlay afaafka hore ee baarlamaanka ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxaa ka jira xarunta baarlamaanka ee hadda ay ka maanta baarlamaanku maxay ansixiyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda taagnahay iridda baarlamaanka Puntland ee Garowe, caasimadda. Waxaan maanta ansixinay soo jeedintii ismada dhaqanka SSC iyo ismadii ka horreeyey oo halkan ka soo saaray 1-dii bishii 11aad go'aankoodii, kaasoo ahaa in waxa weeye 8-da Janawari ay dhacdo doorashadii Puntland ee laysla yiqiin. Wax ku darsi annaga ma samayn. Soo jeedinta isimada ayaa waxay ahayd in isimada, waxa weeye xildhibaanada jooga ay doortaan, maadaama wakhtigu uu yahay gaabsi oo wakhtiga aynu hadda marayno bishii 12aad ay tahay. Sidaas ayaa marka baarlamaanku hadda saaka arrintaas guddeen gole uu
Ayaa hadda ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Xildhibaane, bal maxaad maanta ansixisay? Bal nooga warran.
Adeer, waxaanu ansixinay odayaashii ismadii dhaqanka SSC heshiiska siyaasadeed oo ay soo saareen baanu ansixinay maanta.
Heshiiskaasoo laba oran kale oo qalalaaso horle ayuu dalka gelin karaa. Madaxweynuhu xalay wuxuu yidhi 66 cusub la soo doorto, ku darsigiina soo damage Puntland uma geysan karo?
Maya adeer, wax la isku khilaafsan yahay maaha. Dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhuna warqadda uu soo saaray oo ah in 60 60-kii la soo saaro, haddee dastuurka waa tii la furay oo la bedelay oo loo bedelay in 66-daas laga tanaasulo, qof iyo cod la aaday. Haddii dadku ay isqabtaanna, Puntland waxay ku soo caanamaashay in isimada dhaqanka ay marjacu yihiin, iyadana dib loogu noqdo. Go'aan bayna soo saaray heshiis siyaasadeeda, isagaanuna maanta aanu meel marin, insha Allah.
Muxuu ku bedeli karaa go'aanka qaadateen maanta mandaqada iyo xaaladii guud ee Puntland ka jirtay?
Wuxuu ku bedeli karaa in si habsamila doorashadu ay u dhacdo, dadku ay soo dhoweeyaan meel kastoo ay joogaan. Nin annagu wax ma kororsan. Dhaqankii SSC iyo odayaashii hore oo 28-ka ah oo Boqor Burhaan uu shirkii uu guddoominayay go'aankii ay soo saareen baanu annagu oo ay isku raaceen iyo isimada kale oo ay la tashi la sameeyeen baa annagu meel marinay. Wax annaga jeebka yaga aan kala soo baxnay maaha.
Sheegaya xildhibaan in gudoomiyuhu sheegay inuu magacaabayo guddiga doorashooyinka ee ka shaqayn doona doorashada, iyadoo ognahay in madaxweynuhu xaq u leeyahay. Maxaa ka jira warkaas?
Haddeer maanta golaha waxaa loo qaybiyey miisaaniyaddii, iyadaa laga soo shaqaynaya. Markii laga soo shaqeeyo, haddee mar haddii dalku uu doorasho aadayana, xaq waxaa u leh guddoonka baarlamaanku inay soo magacaabaan guddiga doorashooyinka oo madaxweyne.
Soo baxeen Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan ee Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.